Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada wararkeenii tahanaha ahaa ee aan ku eegeynay marba xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka ka soconaya wadanka Ukraine. Madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa markii ugu horeysay waxa uu daah ka qaaday xalka keliya ee lagu soo afmeeri karo dagaalka ka soconaya dalka Ukraine. Inkastoo tiro dhowr mara uu ka hadlay madaxweyne Zelensky xaaladda murugaysan ee dalkiisa, haddana dhowr qodob ayuu sheegay in xal ay u noqon karaan dagaalka ka soconaya gudaha dalka Ukraine. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa yiri, keliya wadahadal ayaa lagu soo dhammayn karaa ama uu ku dhammaan karaa dagaalka Russia ay wado, laakiin marnaba suurtagal ma aha in awood military laynagu maquuniyo, taasi ma dhici doonto, ayuu yiri. Laakiin waxaa ku sii lumaya oo keliya wakhtiga oo dheeraado iyo sidoo kaleeto xaaladda dalka Ukraine oo kasii darta mooye. Marna waxa uu sheegay inaanay macquul ahayn in Russia looga adkaado dagaal markaasi, marna aanay macquul ahayn in Ukraine looga adkaado dagaal military isla markaana lagu maquuniyo awood military, taas oo ugu dambeyntii Russia u sahasha in gacanta ay ku dhigto guud ahaan wadanka Ukraine. Waxaan leenahay mar walba hal albaab oo keliya ayaa lagu xallin karaa dagaalka dalkeena ka soconaya, duulaanka dhinaca deriskeena nooga yimid ee Russia, isla markaana lagu baabi'inayo Ukraine iyo shacabkeeda. Waxaa jira dhowr qodob oo xal u noqonaya, waa haddii, buu yidhi, hawshu ay tahay mid la danaynayo. Madaxweyne Volodymyr Zelensky ayaa waxa uu waraysi uu bixiyey ku sheegay oona yidhi, waa furaha colaadda dalkeena iyo nabadda intuba waxay ku dhammaataa kana soo bilaabataa, buu yidhi, diblomaasiyadda oo keliya. Dagaalka lagu hayo shacabka Ukraine waxa uu ku dhammaan karaa oo keliya hal diblomaasiyadeed iyo sidoo kaleeto is-aqbalid iyo iyadoo la isu tanaasulayo, isla markaana si dhaba loo eegayo, ayuu yidhi, dhibaatada taagan iyo waxa labada dal ay isku hayaan intuba. Waxa uu meesha ka saaray madaxweyne Volodymyr Zelensky in awoodda military ee Russia iminka ay isdoorbidaysaa ay tahay mid macnaan lahayn oo wakhti un luminaysa. Diblomaasiyadda iyo wadahadalkuna waxa uu sheegay inay tahay in dhibaatada dalkiisu lagu xallin karo. Hadalkan waxa uu imaanayaa iyadoo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Ruushka dagaal adag ay ku hayaan ciidamada Ukraine iyo fariisimahooda intuba. Wax ka badan 2 bilood kadib ayaa Russia meelaha qaar waxay ka gaaraysaa guulo dhammaystiran. Maanta oo u dambeysayna waxaa gebi ahaanba uu gacanta ku dhigay Ruushku oo uu kala wareegay ciidamadii dalka Ukraine magaalada Mariupol la yiraahdo, taas oo 5 kilomitir oo ka mid ah ay markii hore kasoo dagaalamayeen ciidamada wadanka Ukraine. Hadda waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka in arrintaasi ay soo dhammaatay. Dhinaca kalena, dagaallo qaraar oo khasaaro badan sababay ayaa ka soconaya bariga iyo waqooyiga wadanka Ukraine, iyadoo koonfurtana ay la mid tahay. Si kastoo ay ahaataba, colaadihii dhacay saacadihii u dambeeyey ayaa si weyn waxaa la warinayaa in khasaare ay u geysteen ciidamada Ruushka iyo saaxiibadooda maleeshiyada gobolka ayaa intuba waxa ay si weyn u weerarayaan fariisamaha ay leeyihiin ciidamada dowladda Ukraine iyo sidoo kaleeto goobaha ay ku xaman karaan Amaba ay xitaa walaaca dowladda Ruushka uu noqon karo in halkaasi ay fariisan u noqoto. Afhayeen u hadlay dowladda wadanka Ukraine ayaa isaguna ku boorinaya wadahadalku inuu muhiim yahay. Dowladda Ruushka weli waxay ismoodeysaa in markii ugu horeysa ay Ukraine awoodi ku maquuniso, iyadoo madaxda Ukraine ee haatan ismoodaya in rajo ay qabaan, Ruushkana uu daalay, ugu dambeyntiina si halhaleel ah uu imaan doono miiska wadahadalka, ayaa arrintaasi marna aan aaminsanayn Ruushka in weli uu daalay. Laakiin Ukraine ayaa aaminsan in Moscow markan ay wadahadal ka soo dhow yahay. Laakiin Ukraine ayaa aaminsan in imanka Moscow uu wadahadalay ka soo dhow yahay. Putin waxa uu sii ballaarinayaa dagaalka uu dalkiisu ku hayo dowladaha deriska ah ee markaasi saameynta ku leh halkaasi, iyadoo haatan dalalka ugu weyn ee wadnaha farta ku haya kana baqaya gantaalada Ruushkana ay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii kordhaya. Madaxweyne Vladimir Putin oo kaashanaya sirdoonkiisa iyo kooxaha hackers amaba burcad kombyuutar ah ayaa haatan khalkhal weyn ka abuuraya gudaha qaaradda Yurub iyo tan Mareykanka, iyadoo digniinaha isdaba joogga ah ee ka soo baxaya waaxda tiknoolajiyadda ee dalalka reer galbeedkuna ay noqdeen sidii tusbax furtay. Hadda dagaalku waxa uu sii marayaa 87 maalin, welina Ruushku si buuxda Ukraine ulama wareegin, inkastoo aanay dalka Ukraine jirin meel inkastoo aanay jirin dalka Ukraine meel dahan oo aanay gaarin gacanta Ruushka, haddana weli iska caabinayaa soconaysa. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa Ruushka aragnaya oo waxaa ka go'an in dagaalka uu sii wado ilaa uu ka dhinto ama uu gacanta uu ku soo dhigo amaba uu isaga baxo dalka Ukraine. Volodymyr Zelensky waa madaxweynaha Ukraine in colaadda dalkaasi ay adag tahay inay soo gabagabowto. Russia warbaahinteedu waxa ay si weyn uga gaabsanayaan ka faallashada ama ay ka faalloonayaan ama xitaa ugu yaraan in si kale ay uga hadlaan colaadda wadanka Ukraine. Horey ayay warbaahintu u heshay fariimihii ugu dambeeyey oo digniina, iyadoo kumanaan shacaba oo isku daya in ay dibadbaxaana xabsiga liinta looga walaaqayo. Dalalka reer galbeedka ayaa hadda ka yaaban adkeysiga dowladda Ruushka iyo daandaansiga weli qaaradda Yurub ay ku sii hayso Moscow iyo xoogageeda. Ruushku waxa uu gebi ahaan bixiray marin muhiim ah oo badda Madoowa. Waxaa kale oo uu shidaal ku sii shabayaa dalal weli Yurub ka tirsan oo saaxiibadii ah. Inkastoo dagaalada ka soconaya dalka Ukraine ay gebi ahaanba curyaamiyeen xaaladihii dalkaasi ee dhinaca degenaanshaha, dhaqaalaha iyo horumarka waxbarasho, haddana Putin ayaa sii hanjabaya. Ukraine ma isdhiiba doontaa maadaama uu xaalku ku qaraar yahay dalkana intii ugu muhiimsaneyd gacanta lagu soo dhigay? Taasi waa su'aal furan oo miiska taala. Jawaabtuse goor damba ayay u badan tahay in la ogaado. Macquul ma tahay dhinaca kale in dowladda Ruushku ay isaga baxdo dalkii ay weerartay iyo magaalooyinkii dhiig iyo dhacaanba ay ku weyday, askar tiro badanna looga dilay? Taasina iyana waxay u adag tahay sidii buur meel taalla oo qof qura loo diray inuu cagta mariyo.